Waxaanu leenahay qoriga ha la dhigo oo ha loo soo jeesto nabadda. Ciddii nabad doonaysaa waa inay iska dhigtaa qoriga. Waxaan leenahay qofka isu haysta in uu xoog badan yahay ama uu qab weyn yahay marka uu qoriga boobaha culus haysto, waxaanu ku leenahay qofka qabka weyn adiga ma aha, waa ninkii qoriga sameeyey. Waxay ummadaadu u baahan tahay baanu ku leenahay ciddii qori haysata in aad iska dhigto oo aad ka qayb gasho nabadda iyo wadahadalka. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, waxaan kuugu hambalyeynaynaa adiga iyo wafdigaagaba sida hagar la'aanta ah oo iyo hawsha badan oo aad u gashay in la soo sii daayo lamaanaha ay haystaan burcadbadeedu ee waddankan u dhashay ee Rachel iyo Paul. Mar kale waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa adiga wafdigaagaba in uu idiin fududeeyo xilka aad u haysaan qarankan wakhtigan taariikhiga. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha noolaado.
Kaasi wuxuu ahaa nin ku hadlayey magaca qurba joogta Soomaalida. Markana Raage Omar.
Maxamuud, waxaan la rabaa aad iyo aad ama saxaafiyiintu markay hadlaan wax si khalad u eg sameeyaan inaan His Excellency Cabdullaahi Asxari iga raali noqo inaan magaciisii anu markaan yidhi wasiirkii qurba jooga noo hadli doono, wuu noo hadli doonaa, laakiin in yar ka bacdi. Imanka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Nuurto Xuseen oo baraanbuur noo akhrinaysa.
Waxaa soo socota hooyo Nuurto Xuseen iyo weliba Shukri oo halkan ka soo jeedin doonaan buraanbur.
Waan idin salaamay, salaan aad u qiimiyo qaayo badan. Insha Allah waxaan idiin soo gudbinayaa baraanbur ay tirisay Nuurto Xuseen Aybakar, anigoo ah Shukri Cali Aadan, codkayga idinku soo tabin doona hadduu Ilaahay yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Runta markay gaartay oo ruuxa naga baxa qoraar biyood saaranahay reerka lalama jiro, karfan soo raad shameydkaar ayigu tagaa, qabriga reedihiisay reerkiinu kula tagaan, markii ahay kugu ridaan ciidda kugu rogaan, rafaad iyo raaxa reedaad u badan lahayd, malaa'iga kala rogaaya runta u yimaa, balaan u rajuucna rabbigii raxmaanahay, risaastii adiigayaan reerka lagu dhammayn, Rabbiga waa inaynu tuugnoon israadsanaa, xumahanagu raagay ramahaas waa in lagu rogaa, risaasta lahaasay waadahankeena laga raraa, badaha sunta lagu ridahayaa ka reebana, ee waa rafaadnaye rasmiya raaxa ku xaasilnaa. Ee wadanteene ra'yiga waa in lagu daraa, ee waa la dalaye ra'yiga waa in lagu daraa, nin walba daraftiisa wayinow ka daafaca, duqowdiya madaxda iyo kii digreyga qaba, adwaanada hadala deeqa dalka u galaan, ducayawaan iyo daryeel Dambohownaye Rabbiga hawaa in laga dalbada inuu dembi dhaha faso oo maali daraf walbaba. Jabuutahay calanka ku saaran lama casiilo, allow cadowga haga galo oo meel cariiri badan. Ismaaciil Cumar ohow noqday cadamaraha ee caafimaadkaha ma Rabbigay ha ku cawiino, oo cayrta iyo cahaybta howshen iyo cakiiran adaaha ka codsaday adduumaadka ciirif walbaaba, adaa carada hadlahayd caadinoogu waacay, culayska ku saaran martiidoon la ceelin karayn, culayska ku saaran martiidoo aan caadaad lahayn, cadkeennaa tahaya ninka haleetana ma celsheen. Ee Ilaahay xahaadil jannaadii ha kugu casumo. Waxaan hal abuurka howshayda ugu daraa, waxaan keligay hadlaahayoon ishaybiyaa, waxaan anigoo hurdaaya hal soo iraa, halaaganaha haysta iyo hogaynagu dhacay, abaartaan hoga hoga hoon u heelanahay, oo hayb qabiil iyo soo baasan, hayb qabiil hiilka baasoon u heelanahay, hanti la boob iyo hajuumkoon u heelanahay, oo diintiyo lahaysku hiifoon u heelanahay, halyey hubka lagu dilaahayoon u heelanahay, asahageen horumaro gaaray waaya hore, inana holacahan baxayaan ku howlanahay, hogosha roobkiyo hilaaci haddaa la helay, ee diinta wiil nagu hagaaya haddaa la helay. Ilaahay hodana baryahaadiisa lagama haro, himaha loo yeeshanaba hadiisi lagu helaa. Ee amaan sharaftahan lahayn shaaca laga dhigaa, amaha shantanoo heshiida shidada hartaa, shardiya shaaydahanka iyo shuushka naga baxa.